Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxaa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Sanweyne, oo ku sugan magaalada Toronto ee caasimadda waddanka Canada. Cabdirasaaq, waad la socotay xaaladihii siyaasadeed ee waddanka ka taagnaa iyo muranadii ka jiray. In ugu horreyn, bal xaaladda guud ee Somaliland waqti xaadirkan saad u aragtaa?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan dhammaan TV-ga bulshada iyo weriga adigaba ku salaamaya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, Maxamed iyo TV-gaba. Salaan kadib, runtii institutionka siyaasadda ee dalka haddeer ka jira waxaad moodaa in uun baryahan dambe ilaa iyo waktigii uun laga fekerayey doorashooyinka iyo ururadani qaabka ay u shaqaynayaan in xoogaa hadal badan iyo cid waliba uun fikir gaara sida ay u qabto ay rabtay inay socodkiiso. Waxaanse isleeyahay finally uun wuxuu ku dambeeyey arrinku in sharcigii lagu adkaysto sidii uun loo fulin lahaa ururada oo waktigooda la gaadhay in la furaana ay u shaqayn lahaayeen. Marka waxaan qabaa waa siyaasad, dadkuna waa kala afkaar, ama ururo mucaarada ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, ama ururo ama xisbiyo mucaarada ha ahaadaan ama xisbi muxaafid ha ahaadaan, ama ururadan haddeer hawshooda ku dhex jira ha ahaadaane. Waxaan isleeyahay dhibaato weyni dalka kama taagna, nabadgelyana waa ka taagan tahay, waana siyaasadoo hadal waa jirjiraya.
Laakiin guddoomiye, in muxuu hayde ilaa hadda xisbiyadii mucaaradku waxay ku doodayaan in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya aanay aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland oo muddo kordhin 2 sanaa loo sameeyey. Arrintaasi xalkeedu muxuu noqonayaaba is leedahay?
De horta qofku hadduu yidhaahdo dowlad iyo system shaqaynaya oo dalka amnigiisi iyo dhaqaalihiisi iyo siyaasaddiisiiba gacanta ku haya ma aqoonsanayo, oo waxa weeyaan ma aqoonsanin, taa macnaheedu waxa weeye waxa waxba kama jiraan. Marka kama duwana qof dhibaato dalka ka geystay oo amnigii iyo kusoo duulay iyo siyaasaddii dalka ka socotay. Sababtoo ma aqoonsanin waxa weeye waxba ma jiraan, dadkuna waa dad siman. Marka anigu waxaan qabaa kelmaddaas waa kelmad yani aad iyo aad aan u habboonayn inay ururada mucaaradku isticmaalaanna ma fiicna. Meesha nidaam baa yaalla. Waxaan filayaa dee dowladda xukuumaddan haddeer joogtaa iyadu isuma kordhin system iyo constitutionally sida dastuurku qabo. Mar haddii hawshii la hayay sideedii loo gudan waayey oo xilligii doorashadu uu sabab kastaaba ha kalifto in gaabiskaasi uu ku yimaado, uu noqon waayey xilligiis, haddii gaabkaasoo kale uu yimaado inay ku kordhiso, halkiibaa la maray baan u malaynaya. Marka waxaan odhan lahaa hadalka intaad ka dudaan qoladiina mucaaradka ahi, waxaad samaysaan sidii kale ee waktigaa inta la gaadho doorashaduna ay u shaqayn lahayd, ururadana ay arrintoodu u socon lahayd, idinkuna tartan caafimaad qaba aad u geli lahaydeen.
Guddoomiye, muxuu hayday iminka xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan in qaabkii muxuu hayday muddo kordhintaasi looga wada hadli lahaa aanay ilaa hadda muxuu hayday guurtidu marin, oo muxuu hayday ururadii rayidka ahaa iyo hadday xisbiyadii kala tashan lahayn arrimahani. Taasi maanay ahayn khalad muxuu hayday sharciyo ay galeen golaha guurtidu?
Waxaan filayaa dee dastuurka horta guurtidu arrintan u madax baneeyey, kumana qorna institutionska noocaasa u yeedha oo intaad u yeedhataan waxaad tidhaahdaan arrintaasaanu rabnaa nagala taliya. Haddii ay damcaan stakeholderska dadkaa inay cid wax ka weydiiyaan oo ay kala tashadaanna, dee waa choice ay lahaayeen. Haddii ay iyagu ku filaadaanna, waxaan filayaa waa choice ay iyagu lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay weygoodii bay mareen, dee ciddii ay kala tashadeenna markaa uun iyagun baa la weydiin karaa, laakiin dee iyagaaba xuquuq ulahaa iyo ulahaa sharci inay iyagu fuliyaan arrintaa. Wadatashigu waa hadday uun dee ka maarmi waayeen, laakiin hadday ku filaadaan.
Laakiin in lagu saleeyo, laakiin waxay soo jeediyeen in lagu saleeyo muxuu hayday in 9-kii bilood ee guddida doorashooyinka Somaliland yidhaahdeen doorasho madaxtooyaan ku qabanaynaa. Taasi maanay muhiim ahayn?
9-ka bilood guddida commissionka qaranka ayaa keenay, laakiin de waxa weeye iyagu propose bay keeneen inay 9-kaa bilood ay ku qaban karaan. Gurtiduna dee aragti bay leedahay, weliba waa dad expert ah oo in badan hawshan ku soo jiray.
Waayo aragnimadoodii iyo inta lagu qaban karo iyagoo sagaalkii qiimeeyey ayay ku dabaqeen ayaan filaya. Anigu kama midihi, laakiin waa sida aan qiyaasayo. Mararkii hore uun dee arrimuhu ay isagaba badnaayeen. Marka waxaan filayaa waxba may xumayn, wakti badanna mabay kordhinne, dee 2 sanoo keliyay ka dhigeen. 2 sanana waxay ila tahay waa inta uun hawlahan lagu jiro lagaga dhammaanayo arrimaha taagan oo dhan.
Laakiin guddoomiye Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, in Cabdirasaaq Sanweyne, guddoomiye ku-xigeenka koobaad urur siyaasadeedka Rajo, in guddoomiye, laakiin iyagu waxay ku doodayaan maxay dadka ama indhagaradka ama siyaasiyiinta ah 5tan sano ee guurtida Somaliland iyaguna kordhisteen, mar haddii doorashadii guurtidan loo baahnaa in la qabto, arrimahaasi maana iyaguna khalkhal kaloo amni ahayn?
Anigu haddeer qof ahaan personally waan qabaa 5ta sano inay ku badnayd guurtida. Tan madaxweynaha loo kordhiyey exactly waxa weeye melihii dheeraad baa ku jira, waa arrin ku habboon bay ahayd, laakiin xoogaa 5ta sano dee waa xilli dhan, waa term dhan. Waan ka jeclaa inay de one year iyo ama 6 bilood iyo wuxuuna ay ka dambeeyaan, laakiin dee hadday dhacday aniga waxay la tahay inuun halkaa lagu adkaysto oo yacni uun doorashooyinkan kale iyo ururada sidii ay u tartami lahaayeen iyo madaxweynuhu siduu doorashada u qaban lahaa muddadaa 2da sannadood intaa dadaal laga sameeyo. Waxba uun dhib weyn oo hadda gurtida ka imanaysaa ma jirto, laakiin way ku fiicnayd in waktigu intaa ka yara koobnaado. Wayse dhacday baan filayaa, haddana dee dhib ma leh haddii uun dalku sida kale looga shaqeeyo arrimaha yaalla.
In Cabdirasaaq, in waxaad guddoomiye ku-xigeen ka tahay urur siyaasadeedka Rajo oo ah ururada inta badan bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan ay ku dhan tahay, in bal ururkiinaasi maxaa idii qorshaysan is leedihiin qabta?
Annaga urur ahaan waxa noo qorshaysan waxaa weeye, de ururadii waa la furay, June bay bilaabmeen, the end of the day ay arrimuhu ay ku dhammaanayaanna waa December. Dalkoo dhanna haddeer un waxaa ka jira maxaa xisbiyadii hore waa ururo. Annaga waxaa noo qorshaysan horta dee waxaanu raacanaa shuruucda guddidan haddeer guddida diiwaangelinta iyo habraacyada ay noo soo gudbisay, waxaasaanu hawshoodii ku jirnaa, waanuna wada gudbinay baan malaynayaa, oo insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inaanu si ilaa xad nagu ku filan wixii naloo ka baahnaa aanu u gudbinay. Wixii kale ee naloo ka baahdana insha Allah waxaanu ku rajo weynahay in sidii sharciga iyo nidaamka habraaca guddida diiwaangelintu ay soo jeediso, marba stageka loo gudbayo, marba marxaladda loo gudbayo, inaanu raaci doono, wixii waajibeena saarana aanu dee fulin doono. Rajadana waxaanu filanaa inaanu mustaqbal fiican iyo dad mid ah oo ummadda Somaliland oo dhan ka kooban inaanu wax jooga iyo golo dhexe iyo guddi fulineed intuba ay iman doonaan. Rajadayada mustaqbalkuna inay noqon doonto wax la wada leeyahay inaanu ururkaa ka dhigno mustaqbal fiican iyo istaraatiijiyad fiicanna iyo sharci fiicanna dalka ku hogaamiya, insha Allahu saasaanu qabnaa.
Laakiin barnaamij siyaasadeedkiinu maxaad muxuu hayday bulshada u sheegi kartaa ood muxuu hayday xisbiyada maanta jiraa ka gaabiyeen ood isleedihiin idinku ururkiina waa laydinku dooran karaa ood qabanaysaan?
Waxyaalaha ugu waaweyn aanu qabananaa waxaa weeye ee aada looga gaabiyey, bal horta dalkan inaanu gidigii wada gaadhsiino waxa xisbi yahay iyo waxa laga rabo iyo sida uu dadka u matelo iyo ummaddu inay ku dhammaato inaanu wada gaadhsiino, oo istaraatiijiyadaha iyaga ugu horeeya waa kuwa. Istaraatiijiyadayada waxaa ka mid a inaanu dowladda ama wixii yimaada, haddaanu anagu nimaadniyo haddii cid kala timaadaba, haddaanaan iman oo xisbi soo baxo mucaaradana noqonona, inaanu noqono dad dowladda si wacan u saxa oo wixii ummaddan danteeda ku saxa. Haddaanu anagu nimaadnana waxaa weeye sharci iyo nidaam intaanu haddeer urur nidaamka urur ee aanu leenahay iyo wixii lagu kordhiyo ee mustaqbalka dadkana ee si transparency ah ummaddan ugu shaqaynayo oo loo siman yahay, ama xil ama dhaqaale ama koboc dhaqaale ama dhinac walba arrimo bulsho, inaanu aad iyo aad arrimahaasoo dhan aanu xoogga u saarno, arrimaha bulshada xoogga u saarno, gobol kasta, deegaan kasta, dadka hoos u eegno ayaa annaga mustaqbalka uu yahay in yoolka iyagu uu noqdo.
In guddoomiye, haddaynu eegno xagga gobolada bariga Somaliland oo kale, iyaga inta badan maxaa mashaariic horumarineed dadka deegaanadaas waxay yidhahdaan lagama fuliyo. Ururkiina maanta maxaa Rajo maxaa deegaanada gobolada bariga u ballan qaadaysaan?
Annagu horta ummadda reer Somaliland oo dhan baa ballanqaadka iyagu uu yahay cid walba wixii ay xaq u leedahay, cid walba meeshii markaa ay wax ka tabaso u baahan ee baahideedu taagan tahay inaanu si isku mida u wadno. Meelahaas way dambeeyaan, waa dhab. Marka in iyana wixii baahidoodu ay tahay iyo ummadda in la soo gaadhsiiyo iyada qudheedu waa arrin aanu xoogga saari doonno. Ummadda kalena waxaa weeye meel walba baahideeda iyo shaqadeeda inaanu si wacan uga qabanno oo si loo siman yahay aanu dalkao dhan uga shaqayno baahidiisa ayay noqon doontaa.
In guddoomiye, markaa ugu dambeyn fariintaada ku aadan xaaladda siyaasadeed, in guddoomiye ugu dambeyn xaaladaada maxayday fariintaada u dambeysa ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo ismariwaagii u dhexeeyey in golaha wakiilada maxayde ku saabsanaa labadan xeer ee laysku ladhay, xeerkii doorashooyinka oo lagu ladhay in maxayde ururadana la raaciyo iyo doorashada madaxtooyada, arrimahaasaa kula muuqdaan?
Waxay la muuqdaan dee horta hadda waxaan u malaynayaa xiisad badan oo ka taagani ma jirto. Maalintii hore uun dadka aada ugu arkayey in golaha baarlamanka xubnihii koobnaa ee jooga ee 33-ka ahaa ay ku degdegeen arrintaa iyo shirguddoonku ayaan ahaa. Waxaana filayaa uun markii gurtidu ay tidhi warbal problemku yaanu xagga iyagana soo gaadhin, arrinkana dib baanu u celinay, inay asiibeen sidii ay ku wacnayd ee xaaladdu ay ku degi lahayd. Haddana dee uun waxaa dhacday gurtidu inay hawsheedii qabsatay nidaam ahaan, madaxweynaha kordhintiisii iyaga laftigoodu ay dee kororsadeen, haba badnaado waktigu yar. Laakiin waxaan u arkaa arrintaa in sharcigii dib loogu soo noqdo, majoritygana loo hoggaansamo. Xildhibaanadii 46-ka ahaa laba doorasho oo si macnawiyana loo macneeyey oo isasaar ku dhici karaana inaanay jirin baan qabaa, oo sababtaa mabay macnaysanayn doorashooyinka in la yidhi isasaarka ha ku dhacaan. Waxaana uun dee arrintu ka timi niman shacaba oo ganacsata oo odayaal ah, dabadeedna automatically baa xubno baarlamanka ka mid ihi ay u qaateen. Wuxuuna dee waxay ahayd in si kale ay u yimaadeen. Arrin marxalad weyn oo siyaasadeed baa la isku hayay. Marka inay one day ay noqoto in qaabkaasoo kale loo fuliyo, la yidhaahdo go'aan baa la gaadhay ee gurtida loo gudbiyo, sidaasaana wuxu dhaceen, xoogaa dalka iyo dadka kuma fiicnayn. Marka waxaan isleeyahay haddana uun maadaama baarlamankii isu soo noqday inay arrimaha ka wada hadlayaan oo ay dhammaan doonaan baan ku rajo weyna.
Laakiin guddoomiye, haddii laysku saaro si doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada laysku saaray, arrinkaasi maxaa ku jaban?
De way adag tahay doorashadan. Cid waliba waxay leedahay nidaam iyo sifay leedahay, shuruucdaana caddeeyey. Ururadu 10kii sanaba inay mar furmaan bay ahayd. June bay furmeen, December oo haddeer bili ka hadhayna waxa weeye the end of the day. From the June laga soo bilaabo ilaa December in shaqadaa la qabto weeye. Shaqadaa dee shaqo kale oo la dul saari karo oo meesha ku jirtaa ma jirto. Xisbiyaduna mar haddii June lasoo gaadho waxay isu bedelayeen ururo oo halkaasaa tartanku ka imanayay. Ta madaxweynuhuna procedurekeedii caadiga ahayd inay qabsato oo caadigeedii loo qabto, oo haddii waktigeedii November lagu qaban kari lahaana oo la diyaargaroobi lahaana lagu qabto, haddii kalena uun dee muddo kordhin kooban oo sida tan oo kale ah oo loogu diyaargaroobo in lagu qabto. Sidaasaan qabaa inay tahay sida sharciga ah ee xalaasha. Laakiin sidani ma ahayn si sharciyanna cad, sifaysanna, qodob tilmaamaya oo ama xeera ama dastuurka ah oo meel laga soo geliyeyna ma uusan jirin. Marka mar walba tanaa ka sifa iyo sharci weynayd oo aan filayaa dadkana inay uga miisaan ballaadhnayd. Tii doorashooyinka degaanada iyo kuwaa hore waxay ahaayeen way ka duwanaayeen, laakiin tani way ka kaleersan tahay. Marka saasaan isleeyahay baa ka wacnayd sidii sharciga ilaa madaxweynuhu ugu adkaystay iyo in habraaca ay marto waa sida keliya ummadda ugu fudud in wax lagu qabto maanta.
In markaa in guddoomiye Cabdirasaaq muxuu ahayde Sanweyne, guddoomiye ku-xigeenka koowaad urur siyaasadeedka Rajo, oo kaasi wuxuu ahaa uu khadkaasi toosa ugaga jiray in magaalada Toronto ee caasimadda waddanka Canada. In guddoomiye, aada iyo aad ba umahadsantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad, Maxamed, u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo TV-gaba Bulsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi.